Kaabayaasha omega-3 ee maalinlaha ah iyo jimicsiga joogtada ah waxay yareeyaan gabowga. Caawinta omega-3 ee maalinlaha ah ma laga yaabaa inay caawiso hoos u dhigista hababka gabowga noolaha? Daraasad cusub ayaa soo jeedinaysa in omega-3 iyo fitamiin D-ga, marka lagu daro jimicsiga caadiga ah, laga yaabo inay kaa caawiyaan yaraynta gabowga noolaha dhowr bilood muddo 3 sano ah. Cilmi baadhayaashu waxay falanqeeyeen xogta tijaabada DoHealth, kaas oo dabagal ku sameeyey in ka badan 700 oo qaangaar ah, waxayna ogaadeen in kuwa raacay nidaamkan ay la kulmeen faa'iidooyin la qiyaasi karo heerka molecular. Cilmi baadhayaashu waxay yidhaahdeen in kasta oo saamayntu ay u muuqan karto mid yar, waxay weli wax weyn ka beddeli karaan caafimaadka dadweynaha, iyagoo gacan ka geysanaya hoos u dhigista khatarta arrimaha caafimaadka ee da'da iyo hagaajinta fayo-qabka dadka waaweyn. Sida laga soo xigtay cilmi-baaris cusub, qaadashada joogtada ah ee omega-3 iyo fitamiin D-ga waxay taageertaa caafimaadka waxayna yarayn kartaa arrimaha la xiriira gabowga. Daraasada lagu daabacay Nature Aging Source, cilmi-baarayaashu waxay sheegeen in qaadashada daawooyinkan ka badan 3 sano ay hoos u dhigtay gabowga noolaha 3 ilaa 4 bilood, iyada oo saamayn weyna lagu arkay marka lagu daro jimicsiga. Waxay sharaxeen in gabowga bayolojigu uu ku dhaco heerka molecular, sidaa darteed xitaa haddii laba qof ay isku da yihiin, jidhkooda waxaa laga yaabaa inuu ku dadaado xawaare kala duwan iyadoo ku xidhan caafimaadkooda guud. Inkasta oo hoos u dhaca dhowr bilood ee gabowga bayoloji ay u muuqan karto mid dhexdhexaad ah, cilmi-baarayaashu waxay yidhaahdeen tani waxay yeelan kartaa faa'iidooyin caafimaad oo bulsho oo macno leh oo ay ku jiraan faafitaanka hoose ee xaaladaha da'da la xiriir. Cilmi-baadhayaashu waxay falanqeeyeen xogta laga helay tijaabada DoHealth, kaas oo baadhay saamaynta kaabista iyo jimicsiga dadka waaweyn ee shanta waddan ee Yurub ah intii u dhaxaysay 2012 iyo 2014. Waxay dib u eegeen macluumaadka in ka badan 700 ka qaybgalayaasha da'doodu tahay 70 iyo ka weyn, kuwaas oo loo qoondeeyey mid placebo ama omega-3, fitamiin D iyo jimicsi keligood ah ama isku dhafa. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay saldhigoodu ahaa Switzerland, qiyaastii kala badhna waxay ahaayeen kuwo caafimaad qaba oo aan lahayn cudurro waaweyn ama naaf. Gabowga noolaha ayaa lagu qiimeeyey 4 saacadood oo bayoloji ah. Si loo qiimeeyo gabowga bayolojiga, shaybaarka dhiigga ayaa la ururiyey bilowga iyo dhammaadka daraasadda, waxaana la falanqeeyey iyadoo la adeegsanayo 4 saacadood oo bayoloji ah. Qoraaga koowaad Heike A. Bischofferer, MDrb, oo ka socda Jaamacadda Basel ee waaxda daweynta gabowga Philipp Blatter iyo Jaamacadda Zurich ee waaxda cilmi-baarista geriatrics iyo da'da Switzerland ayaa sharaxay natiijooyinka muhiimka ah ee wararka caafimaadka maanta. Daraasadeennii hore ee isla tijaabada DoHealth ee guud ahaan dadka waaweyn ee caafimaadka qaba ee da'doodu tahay 70 iyo wixii ka weyn, waxaan ogaanay in omega-3 ay hoos u dhigtay heerka hoos u dhaca 10, waxayna hoos u dhigtay heerka caabuqa ilaa 13 ilaha la aamini karo, halka omega-3, fitamiin D iyo jimicsi la isku daray ay hoos u dhigeen khatarta ka hortaganaanta 3 9 iyo 1 kansar. Marka la eego faa'iidooyinkan caafimaad, waxaan baarnay in daaweyntan ay sidoo kale u tarjumeen gaabinta gabowga noolaha. Taas awgeed waxaan u baranay calaamadaha molecular ee ugu kalsoonida badan ee da'da noolaha, saacadaha epigenetic, ayay nagu tidhi. Natiijooyinkayagu waxay bixiyaan calaamad xooggan oo ah omega-3 supplementation, 1 gram per day, algae based, waxay hoos u dhigtaa gabowga noolaha ee bini'aadamka, iyo in iskudarka fitamiin D-ga iyo jimicsiga laga yaabo inay saamayn ku yeeshaan xitaa mid sii xoog badan. Da'da bayolojiga waxaa la dhimay 3-4 bilood 3 sano gudahood. Isbeddellada ku yimaada methylation DNA si loo cabbiro gabowga. Cilmi-baadhayaashu waxay sharaxeen in saacadahani ay cabbiraan gabowga noolaha iyagoo la socda isbeddellada methyl DNA, gaar ahaan isku darka iyo ka saarista kooxaha methyl. Waxa kale oo ay xuseen in isticmaalka saacadaha methylation DNA ee badan ay tahay xoogga muhiimka ah ee daraasadda, maadaama saacad kasta ay qabato dhinacyo kala duwan oo ku saabsan habka gabowga. Mid ka mid ah saacadaha noolaha ee loo isticmaalo daraasadda, PhenoAge, ayaa muujisay in dadka waaweyn ee qaatay 1 garaam oo ah omega-3 fatty acids oo ka yimid algae, oo ay weheliso fitamiin 2000 unug caalami ah maalintii iyo 30 daqiiqo jimicsi saddex jeer toddobaadkii, waxay hoos u dhigtay gabowga noolaha qiyaastii 2 9 ilaa 3 8 bilood. Halka omega-3 oo keliya ay hoos u dhigtay gabowga bayoloji saddex ka mid ah saacadaha epigenetic ee la falanqeeyey. Isku darka dhammaan saddexda waxqabad ayaa saamayn weyn ku yeesha. Hadda mid ka mid ah su'aalaha ugu muhiimsan ee doorka gaabinaya gabowga bayolojiga waa haddii daaweyn jirta oo si wax ku ool ah u soo noolayn karta bini'aadamka ma aha oo kaliya jiirarka, ayuu yidhi Bischofferer. Natiijooyinkayadu waxay bixiyaan calaamad xooggan oo ah in omega-3 ay hoos u dhigto gabowga noolaha ee bini'aadamka, Iyo in fitamiin D-ga iyo jimicsiga iskudarka ah ay ka dhigi karaan dhacdo saamayn ah oo xoogga. Iyadoo saamaynaha la diiwaangeliyey 3-4 bilood dib u soo kabashada dada noolaha ay u muuqdaan kuwo yar, haddii la sii wado, waxay yeelan karaan saamayn la xiriirta caafimaadka dadweynaha. Steve Horvath Bed, oo ah cilmi-baare kale oo hormuud ka ah, ayaa sheegay in natiijooyinka DoHealth ee ka hortagga caabuqyada, dhicitaanada kansarka iyo tabardarrada ka hor, oo loo turjumay gabownimada bayolojiga hoos u dhaca isla tijaabada. Tani waxay taageertaa saddexdan xeeladood ee caafimaadka dadweynaha sidii xal isku dhafan ee heerka caafimaadka dadweynaha si loo kordhiyo muddada caafimaadka ee dadka waaweyn. Intaa waxaa dheer, xeeladahani waa kuwo la awoodi karo oo ammaan ah sida lagu muujiyey DoHealth muddo 3 sano ah oo dabagal ah, Horvath ayaa sharaxay. Tallaabada xigta, ayuu noo sheegay, waxaan qorshaynaynaa inaan u isticmaalno DoHealth sidii madal ansax ah oo loogu talagalay cabbirada cusub ee gabowga noolaha, waxaanan dhisnay iskaashiga fidinta caafimaadka caalamiga ah si loo horumariyo fikradda isku darka isbeddellada qaab nololeedka ee suurtagalka ah ee ku ciyaara dariiqooyin farsamo oo kala duwan oo gabowga noolaha oo noqda kuwa awood leh marka la isku daro. Cilmi baaris dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si loo gaaro gunaanad ballaaran. Cilmibaarayaashu waxay xuseen in inkastoo daawadu ay hoos u dhigtay gabowga heerka molecular, ma jirto caddayn cad oo muujinaysa in tani ay horseedayso nolol dheer ama caafimaad wanaagsan. Intaa waxaa dheer, natiijadii hore ee tijaabada DoHealth waxay muujisay in dheelitirka omega 3 ay hoos u dhigtay khatarta hoos u dhaca 10 iyo caabuqyada ilaa 13 marka la barbardhigo kuwa aan qaadanin kabka. Cilmi baaris dheeraad ah ayaa sidoo kale soo jeedisay in iskudarka omega 3, fitamiin D iyo jimicsiga ay hoos u dhigi karaan khatarta kansarka. Iyadoo taas maskaxda lagu hayo, khubarada qaar ayaa ka digay in laga soo saaro gunaanad ballaadhan natiijooyinka, maadaama loo baahan yahay cilmi baaris dheeraad ah. Clifford Sigil Do, oo ah dhakhtarka neerfaha ee Providence St. John's Health Centre ee Santa Monica, CA, oo aan ku lug lahayn cilmi-baaristan, ayaa u sheegay Mint in uu jecel yahay inuu arko daraasado tijaabinaya iskudarka daaweynta fiitamiinada ee caafimaadka iyo daaweynta fitamiin D. Waxaa badanaa la siiyaa kalsiyum. Waxaan ku riyaaqay inaan arko cilmibaarayaashan oo isku dayaya inay go'aamiyaan haddii fitamiin D oo leh omega 3 uu wanaajiyey dada noolaha ee jimicsiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko daraasadda oo loo kala jabay saddex qaybood, taasoo noqon lahayd dada noolaha oo saamayn ku leh fitamiin D iyo omega 3. Qaybta labaad oo xaqiijinaysa inta jimicsigu hoos u dhigtay dada noolaha iyada oo la adeegsanayo tijaabooyinka jiilka xiga ee cusub. Kadibna qayb saddexaad si loo xaqiijiyo in labadooduba ay si wada jir ah u wada shaqeeyeen si ka wanaagsan keligood. Maxay natiijooyinkan uga dhigan yihiin bukaanada? Iyadoo cilmi baaris dheeraad ah loo baahan yahay, xeelado la tijaabiyey ayaa weli la hirgelin kara. Qof walba waa inuu tixgeliyo jimicsiga marka aan dayno, maadaama ay naga caawin doonto inaan sii yaraano, Sigil ayaa yidhi. Waxaan inta badan u sheegaa bukaanadayda, haddii aadan isticmaalin, waad waayi doontaa. Si kastaba ha noqotee, isticmaalka iskudhafka saxda ah ee kaabisyada ayaa laga yaabaa inay waxtar yeelato. Maalina isticmaalka kaabayaasha waxay noqon kartaa caddayn ku salaysan, dhakhtarku wuxuu soo jeediye.